Ma Yuhuudba, ma Falastiinba dadku? Wallaahi Falastiin way ka xumaysay noola dagaalamayeen.
Inanka yar ee lagu dilay, maxay ahayd, Baarliin ee gaadhigu eryadayna waan taagnaa, goobjoog ayaan ahaa.
Xabaddu waxay igaga dhacday xagga caloosha, dhabarkayga soo gashay, saasaan usii jeeday gaadhimayskeyga iyo qabaalka.
Midiyo maanaan wadan, baaskolada maanaan wadan, qoryo maanaan wadan, wax alaala waxaan wadanay may jirin.
Xataa markuu cabaysanayo qoriga waan arkayo in yaroo saddex tallaabo iga tagtay.
Sannadkii dhammaaday ee 2022 Somaliland waxaa ugu suntanaa muran siyaasi ah oo loo maara waayey, heshiis laga gooso adeegay iyo ismaquunin dhinacyada ishaya oo dhammi ay ku tashadeen intooda oo keliya ay noqoto. Natiijaduna waxa ay noqotay 11-kii Ogost iyo Somaliland oo uu durduray dhiigga shacabkeedu. Kadib wadahadallo badan oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan, 13-kii Mey ayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro taageerayaashiisa ugu baaqay inay heegan u galaan badbaadada qaranka iyo dastuurka Somaliland.
Sow diyaar uma tihidin? Sow uma diyaar tihiin inaad qaranka badbaadisaan? Sow diyaar uma tihiin inaad dastuurka badbaadisaan? Sow uma diyaar tihiin inaad doorashooyinkii ku soo celisaan nidaamkiisii dalkan? Sow diyaar uma tihidin xaalad kastoo idinka hor timaada? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno. Diyaar baad ahaanaysaa, heegan ba ahaanaysaan, heegan. Sow heegan ma tiidin?
3 bilood kadib 11-kii Ogost ayaa taageerayaashii iskugu soo baxeen guud ahaanba magaalooyinka Somaliland. Siidhiyo ay sare u afuufayaan ayay ku hubaysnaayeen, waxaana ay ku dhawaaqayeen inay doorasho doon yihiin, diidan yihiinna keligii talisnimo. Wuxuu ahaa dabadbixii ugu weynaa ee Somaliland ka dhaca, kii ugu khasaaraha badnaa abid. Sidoo kale xamaasadda, dhiiranaanta, farabadnaanta ka qaybgalayaasha ayaa subaxii horeba muuqatay. Waxaa la arkayay in mudaharaadkani uu noqon doono kii ugu weynaa ee Somaliland ka dhaca intii ay jirtay. Subaxii hore ee maalintaasi tilmaaman boqolaal qof ayaa isugu yimi maqaaxida Jiicaboorka. Wadatashi kooban kadib, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa taageerayaashooda ku wargeliyey inay isugu tegayaan xafiiska xisbiga Waddani ee ku yaalla xaafadda New Hargeysa.
Xaruntii Wadani baynu tegaynaa, xaruntii Wadani. Markii uu shalayta lahaa wasiirka daakhiligu halkuu lahaa, halkaasaan u qoondayna waa ku lahaa. Waxaynu marinaa sayladaynu marinaa.
Soobaha iyo rabitaanka bulshada ma joojin karaan ciidamada sheeganaya. Dadka waxaan leenahay ka daaya xabadda dadka. Rabitaanka shacbiga laysma hortaagi karo, xabaddu ma joojin karto, taara ma joojin karo.
Hadalka mas-uuliyiinta kadib, halkaasi ayay ka ambabixeen jamaahiirtii dabadbaxayaashu, iyagoo ay horkacayaan mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Waddani. Dugsiga Maxamuud Axmed Cali ayaa lasii horlugeeyey, iyadoo loo sii jeedo dhanka iyo sayladda oo looga sii gudbayo New Hargeysa. Tirada dadka ayaa marba marka ka dambaysay se soo taraysay, dhawaaqa siidhiguna cirka ayuu isku sii shareeray. Ugu dambayntii waxaa dadkii qulqulaya ay soo gaadheen isgoyska Waran Cadde oo looga leexda xarunta dhexe ee xisbiga Waddani. Dabadbixii ayaa markiiba weji kala yeeshay. Jawigii dabaaldega iyo dhoolatuska ayaa soo afmeermay, waxaana bilaabmay iska horimaadyo adag oo joojiyey isku socodka gaadiidka. Ciidamada booliska oo lasoo dhoobay waddada ayaa dabadbaxayaashii toos isku wajaheen. Wax yar kadibna dhawaaqa rasaasta ayaa yeedhay. Cirkana waxaa qarisay uurada sunta dadka kaga ilmaysiisa. Cid ka badbaadaysay in toos loo beegsadana ma ay jirin. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo khudbad u jeedinaya taageerayaasha ayaa sunti gaadhay.
Hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, waynu u simannahay kursiga.
Tab, xeelad, maaro iyo taagba taladii jamaahiirtu waxay noqotay in si kastu ay ku gaadhayaanba ay tagaan xaruntii xisbigooda.
Si kastaba ha noqotay, khasaarihii ugu horreeyey ee dabadbaxayaasha soo gaadhay ayaa dhacay subaxii horeba.
Waxaan dhaawacmay 7:10 la, Ibraahimow. Sidaa iminkaan ku hor fadhiya, Ibraahimow, anigoo hor fadhiya, way salaad hore tahay, waad dareemi kartaa. 7:10 la ayuu halkaa askari ciidanka qaranka ku labisan dareyskii laamida orodka kasoo tallaabay. Waan arkayay markuu soo ordayay, laakiin ma moodayn inuu aniga igu soo ordayo. Xataa markuu cabaysanayo qoriga waan arkayo, in yaroo saddex tallaabo iga togtay. Markaa xabad buu dhulka ku dhuftay, Ibraahimo walaal, xabad baa igu firdhay, waa finiinadan layga qalay. Tii taas markay igu dhacdeen dhiiggii arkay ayuu haddana kale lugta si bareera igaga
Khasaarihii ugu badnaase dabadbaxayaasha waxa uu ka soo gaadhay iskoyska Waran Cadde ee looga leexdo xarunta xisbiga Waddani. Halkan oo ciidanku ay ka hor istaageen mucaaradka ayaa iskudhacyadii ugu adkaa ay ka dhaceen. Rasaas nool, xabadda dheemishka ah iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa ayaa dabadbaxayaashu wajaheen. Awoodda xaddhaafka ee boolisku kala hor yimi iyo dhibta gaadhayba waxay fajac ku noqotay dabadbaxayaashii. Hooyo Xaliima waxay subaxaasi gurigeeda uga soo baxday inay soo qabsatay ina yar oo ka soo baxsatay 5 cisho kadib mudaharaadkii. Weli dhakhtarkan ayay ku jirtay.
Dhibtii waxay igu soo gaadhay ilmihii oo iga horeeya ayaabaa ilmo kalena inaan dhacay ayaabaan ku soo baxnay oo la jiidanayo. Markaa askartu intuu dhacay ku tuntumanayso la jiidayo. Markaa ilmahaas kadib ilmkahaas baa u baydhay. Markaana baydhana ilmihii dadkii waa na soo jiiday, inankii waa na soo jiiday, waa soo kaxaynay. Inantii yareedna waan cararay, waa soo qabsaday. Kadib saasaa nabarka igu dhacay, wuu igu reebay qori dabada.
Askartii xabadna la dhacaan oo weji kale u yeesho ayay waxay noqotay. Saa awgeed buu dhaawac nagu soo gaadhay walaal. Aniga halka xiniyaha agtiisa iga dhacday, xagga sii jeedkana iga baxday.
Ciidan markaa lasoo dhigay waanu sheegnay, waxaan ku anagu mudaharaad salmiya baanu wadnaa, sida aad aragtaan wax allaala wax aanu sidanina ma jirto. Marka banaanbax salmiya baanu wadnaa ee waddada noo baneeyo. Wayna diidano, rasaas nool bay nala dhaceen. Markaa saa awgeed ba aniga waxay iga soo gaadheen markaa lugta bidix ee xabad nool igaga dhacday.
Anigu waxaan taagnaa xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan tiirta Warcadde. Xabaddu waxay igaga dhacday xagga caloosha, dhabarkayga soo gashay, saasaan usii jeeday gaadhimayskeyga iyo qabaalka. Kadib xabaddu xaggaa dhabarkayga gashay, xaggaas iga soo baxday.
Dhaawaca Kasako iyaguna waxaa mudaharaadkaasi ku dhintay shan qof, saddex ka mid a waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa. Deeqa Xasan Jaamac waxay goobjoog u ahayd dhimashada laba ka mid a dadkaasi.
Waxaan anigu marag iyo markhaati ka ahaa markay saa noogu soo galeen iyo ka hoostaba aan weli soo galin, xabaddana lagu bilaabay xarunta afkeeda, xabaddana lagaga bilaabay. Xaadir baan habeen kama sheegayo, dowladdeeda sharafta leh iyo ciidankaba barta ayaana lagaga bilaabay xabadda. Inankii ugu horreeyey ee xarunta lasoo dhigay goobjoog baan ahaa. Markii dambe kabacdigii dambe anigu mudaharaadka marnaba kama tegin, waan joogay ilaa mudaharaadku dhammaanayay. Inanka yar ee dambe markii lagu dilay, waxa lagu dilay maxay ahayd Baarliin ee gaadhigu eryadayna waan taagnaa, goobjoog ayaan ahaa.
Cisbitaalka Amal Garaan oo la geeyey dadkii ku dhaawacmay mudaharaadka iyo kuwii ku dhintayba ayaa isagana ciidanku ay ku rideen sunta dadka kaga ilmaysiisa, taasi oo khasaare kala dhalisay, sida ay sheegeen maamulka cisbitaalku.
Dee iyagoo ka falcelinaya ayayna soo galeen qolada biliiska, waa run, waana nagu rideen oo bahashan dee ilma kaga ilmaysiisa albaabka waana loogu dhuftay. Dee dad yaacay oo waa la kala yaacay oo isbitaalka waa la isjiiday oo dee annaga qas noogu filan waana gaadhay oo xoog baana lagu jiidho oo dee waa gudaha lasoo wada galay.
Qaqabashada iyo xadhigga ayaa u dhinac socday dilka iyo dhaawaca ay la kulmeen taageerayaasha mucaaradku. Boqolaal qof oo iskugu jiray rag iyo dumar ayaa ciidamada ammaanku ku qabteen mudaharaadkaasi. Dadkaas ayaa badankoodu sheegay in jirdil loo geystay markii la xidhxidhayay, ayna jeelasha ku soo arkeen dhacdooyin xanuun iyo argagax badan.
Kow waxaa ka mid ahaa sababaha markaa in jirdil laygu sameeyo oo markii lay qabanayo ciidanku gacanta ii qaado oo qori dabadii layla dhaco adka iyo saddex nin oo aan qayb nin aan garanayaba oo niman ciidanka ka mid oo aan hadda magacyadooda sheegin, laakiin aan garanayo oo iminkaba aan dee calaamadahoodii iyo magacyadoodii garanayo, oo weliba reer ka soo jeeda oo isku reer bay isku qoys yihiin. Qof walba waxa la weydiinayey qoyskiisa, qoladuu yahay, qabiilkiisu yahay. Aniga waa la weydiiyey, yaa tahay baa la yidhi, caynka caynkaas oo nin Garxaj soo dee yaad ka sii tahay, ilaa iyo qoyska Muuse Ismaaciil baa lasii gaaray.
Maan filayn askarta dembigaaga baadhaye ee kaa dhibanaha ayaa marna qolo ku weydiinaya ama ku odhanaya xisbigee baa taageertaayo, xisbigaa maxaad ku taageertaayo, ma qoladaada. Marna maan filayn qofkii hadla yidhahda ama kabaygaa soo qaato ama wax soo qaato, handadaad iyo cay iyo jirdil baa loo geysanayay. Qofka waxaa la moodaya qof dee Sidii waxaa loo dilayo qofkaasi qof dee burcadoo kalea ayaa loo dilayay. Ogo Ibraahimow, dadkaasi waxa ahaayeen dhalinyartii laga soo qabtay magaalada oo mudaharaadaya.
Sidoo kale dhacdooyinkii mahadhada reebay ee laga diiwaangeliyey mudaharaadadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in markii ugu horraysay taariikhda xabsiga loo taxaabay dhowr iyo 20 hablood, islamarkaana loo dhaadhiciyey xabsi ku yaalla magaalo kale. Samda iyo sidoo kale Muxtaada ayaa ka mid ahaa hablahaasi, waxaana ay ka warrameen dhacdooyinkii ay la kulmeen intii ay ku jireen xabsiga.
Waxay igu darnayd intii aniga intii leela xidha waxay ahayd inaan umula. Haddaynan umula haydna ilmihii yaraa way ka timi, adeeg bay seetay. Mudaharaadkii waxaa kuma jira adeeg yar bay suuqa kasoo adeegatay, baabuur muu socon, way lugeynaysay. Isla isku mar baa ayaa lana wada qabtay. Dhar cadaanigay qabatay, dhar caddeedan baa iyadana qabatay. Waxaa dhacday saldhiggii markaan la geeyey, inantu waa umul, waxay weyday ilmihii yaraa mar waa loo keeni waayey, caanihii baa gubay, gabadhii baa ka caafadhiisatay. Waxaanu kaga lisnaa baanu macal weyne caanihii oo dee bahalkiiba ciidankii markaanu dalbanay aanuna albaabkanu nagu xidhan yahay, taleefonna ma haysaneen. Dadkii gabadhan dadka ogaanba annaga dadkaygiba lambaru noo garaaca, gabadhan de waa taas, way dhibaataysan tahay, ha iskaga lista caanaha. Kabacdina adugu ciidankii mobil ma haysta iyo dabkuu ku jiraya waxay noocaasa bay nagu yidhaahdeen. Adugu halkii baanu ku dayni. Waxaa jirta markii dambe adugu waanu u fikirnay caagadahan lanoogu keenayo biyaha ayaanu soo qaadnay, caagadahan weliba caagada yar leerahay ila ka badan. Inantii baanu ku eegnay caanihi, amarka Ilaahay waabay ka listayba.
Saldhigga markiina la geeyo, horta anigu hablo ahaan waxaan hayn 23 hablood. 23-ka iyaga hablood waxaa jirtay hablo ku xanuustay saldhigga dhexdiisa oo xaalado caafimaad la soo darseen. Waxaa ka mid ahayd hablaha inan Samde la yidhaahdo, inan kaloo Hibaaq la yidhaahdo. Marka inantaa Samdadu dhowr iyo toban saacadood oo ilaa 17 saac meelaha ay koombo ku jirtay, anaan wax gargaarana helin. Koombadii Ilaahay baa kasoo saaray, way iska ladnaatay. Waxaa jirtay inan kaloo Hibaaq la yidhaahdo, iyaduna hablaha ka mid ahayd, oo iyaduna inta irbadii oofta doonatay, irbadii lagu soo muday irlaji ku kicisay oo gedi wada barartay. Kabacdin markay barartaan isnidhi dee ama mas-uuliyiintii naga mas-uulka ahayd noo garaaca, dee waalidka ama cid kale ama inanta dhakhtara nooga, iyadana loo diiday. Way jirtay.
Duhurkii markii la gaadhay ayaa haddaba ay soo afmeermeen iska horimaadyadii gooskooska ahaa. Xidhiidhkii internetka ayaa shirkadihii isgaadhsiintu soo celiyeen. Daaha ayaa laga qaaday gegadii dhacdooyinkii subaxaas, waxaana soo ifaxay baaxadda dhibta dhacday. Dhiigga ayaa lagu maydhay waddooyinka Somaliland. Si kasta ha noqoto, waxaa weli halkiisii taagan murankii siyaasiga ah ee dhaliyey mudaharaadkii 11-kii Ogost. Iska dhaaf inuu furdaamiyo ee su'aalihii taagnaa ayuu 10 kale ku soo kordhiyey. Malaha waxaa ugu mudan su'aasha hooyada dhiban ee isweydiinaysa sababta loogu celiyay cashuurtii iyada laga qaaday.
Kunka maalintan waayo soo amaaha igu yidhaaha, waxaana u bixinaya markay dhaheen soo amaaho, waxaa loo bixinayaa dabacad bay kuu taagan yihiin, de waa askartaadii, de waa hooyadood. Anigoo kun bixinayo ilmahaygu madarsad la'yahay oo askuul la'yahay oo dowladdu inay dadka caawiso xaq u leedahay, haddana hooyadii bacadkaa kunka lagaga guray qori dabadii ha lala dhaco, xaq ma noqonayso. Balse waxaan leeyahay, waxani wax loo adkaysanayana maaha, wax loo ordayana maaha. Xaqa islaamka in hoos loo eegaa fiican. Waynamadayadii bay ku qaataan, Tukaraq bay ku qaataan, Ceerigaabo bay ku qaataan, Saylac bay ku qaataan lacagtayada. Waan hooyada halkaa qudradda iyo xabuubtahays. Marka haddii hooyadii bacad kala jiirjiidho oo la jiidjiido, dee xaq maaha.